Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan habeennimadan warkayagana waxaa qayb ka noqon doona. Doorashada guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ku dhowaad 80 arday oo baratay Qur-aanka Kariimka ah oo xaflad sagootin ah loogu qabtay magaalada Beledweyne. Roobab sababay dhimashada gabdho walaalo ah oo maanta ka da'ay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Wadooyinka muhiimka ah ee degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo laga bilaabay ololo nadaafadeed kadib roobab badan oo halkaasi ka da'ay. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israa'il oo maalinkii 27aad duqeymo ka geysatay marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Jimco ay sii baxayso halka Sabti uu soo gelayo 3da bisha 11aad ee November sanadka 2023. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilowne magaalada tan Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacday doorashada ganacsiga, waa markaasi guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka iyo ku-xigeenkiisa. Doorashada gudoomiyaha rugta ganacsiga waxaa ku tartamayay laba murashax oo kale ah Cabdiweli Maxamed Axmed iyo Cali Axmed Cabdulle, halka ku-xigeenkiisa ay ku tartamayeen Xasan Yuusuf Axmed iyo Axmed Iftin. Waxaana kulankan ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Xaliime Sacdi Sheekh Cabdulaahi Fiidow. Cabdiweli Maxamed Axmed ayaa ku guuleystay xilka gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan kadib markii uu tanaasulay murashaxii la tartamayay. Sidoo kale xilka gudoomiye ku-xigeenka waxaa kusoo baxay Xasan Yuusuf Axmed. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa soo dhaweeyay doorashada madaxda cusub ee rugta ganacsiga gobolka.
Runtii kulankan xiisaha badan, qiimaha badan, kusoo aaday maalin Jimco ah, aad iyo aadaan runtii shakhsiyan ugu faraxsanahay. Guddoomiyaha aan dooranay, walaalkii Cabdiweli, waxaan leeyahay xilka lagu doortay Allah kuu fududeeyo. Kolley waxaa waaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan maanta sharaf noo ah in aan kasoo qayb galno doorashada guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan. Waan soo dhaweynayaa.
Intaanoo ganacsata oo isku timid oo dooratay guddoomiye, aad baan ugu faraxsanahay inaan annaga doorano guddoomiye aan kasoo dhex saarno bulshada, ayna u shaqeeyaan bulshada. Aad baan ugu mahad celinayaa intaan.
Nagu soo kulmiyey xafladan qiimaha badan oo sida fiican loo soo agaasimay oo aan ugu tashanayno sidii maaragtay loo taabagelin lahaa.
Mas-uuliyiinta cusub ee rugta ganacsiga gobolka ayaa dhankooda u mahad celiyey dadka doortay, waxaana ay ballan qaadeen inay si cadaalad ah ugu shaqeyn doonaan ganacsatada gobolka.
Waxaan idinkaga mahad celinaa sida sharafta le aad ii doorateen. Haddii Alla idmana, waxaan idinla shaqaynayaa si cadaalad ay ku dheehan tahay. Sida aad ii dooranteen si ka wanaagsan ama lamid inaan idinla shaqay doono biidnillahi kariim. Aadaan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Qofka sidiisa waxa weeyaan ballanqaadka markuu sameynayo waxa qabadkiisa ayaa lagu qiimeeyaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaad noo xulateen ood noogu idmateen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba doorashada halkan ka dhacday, sida aad noogu xulateen ayaan u rajaynayaa insha.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle Xaliime Sacdiye Sheekh Cabdulaahi Fiidow ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee gobolka.
Akhyaarta kasoo qayb gashay meeshaan, ganacsatada, aqoon-yahaniinta, guddiga cusub ee rugta ganacsiga gobolka Hiiraan oo maanta la doortay, salaan dibadeed. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, maanta farxaddayda lama soo koobi karo, maadaama maamulkii hore oo gobolka Hiiraan dadku bini aadan waayo way danaysan karaan, ay kala danaysteen oy maaragtay safaro dheerdheer oo ama.
Codkii waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayuu u dambeeyay codkaasi. Markana waxaa maanta magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo lagu aasay laba gabdhood oo walaalo ah, kuwaasi oo ku geeriyooday daadad kusoo rogmaday magaalada. Roobab mahigaan ah oo daadad xoog leh wata ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka da'een degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana la xaqiijiyey in ay ka dhalatay geerida labadaasi gabdhood ee walaalaha ah. Inta badan magaalooyinka gobolka Gedo oo ay ugu horeeyaan Ceelwaaq, Baardheere iyo Luuq ayaa waxaa ku dhufatay daadad xoog leh, kuwaasi oo ka dhashay roobabka dayrta ah ee ka contay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Daadad badan oo markaasi dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ku waxyeeloobeen, islamarkaana halka guryo iyo sidoo kale xoolo ay la tageen roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Roobka dayrta oo kol sii horreeyey ka cortay Soomaaliya ayaa guud ahaan dalka waxa uga da'ay si maalinle ah. Meelaha qaar waxaa lasoo warinayaa xaalad waa markaasi daadad xoog leh sida gobolada Baay, Gedo, halka meelaha qaarna ay ku dhufteen islamarkaana ay webiyadu karkarada jabsanayaan sida webiga Jubbo oo ku fatahay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Magaalooyinka khasaaraha nafeed laga soo warinaya waxaa ka mid ah Baydhabo oo daadad xoog leh ay ku dhufteen kadib markii uu ka da'ay roobka dayrta. Magaalooyin kale oo ay ugu horeyso magaalada tan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga cabsi qabaa in ay ku dhuftaan fatahaadaha u geysanayo webiga Shabeelle, sida ay saadaalinayaan hay'adaha la socodka saameynta roobka. Sida laga soo xigtay FAO, feejignaanta fatahaadaha roobka mahigaanka ayaa la filayaa in gobolada Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe iyo Mudug oo markaasi ay roobab markaasi xooggan oo dabaylo wata ay ka da'aan. Khatar badan ayaa laga filayaa in ay ka dhashaan fatahaadaha oo la filayo in ay markaasi ku fidaan amaba ay ku fatahaan degmooyinka Doolow iyo Luuq iyo Baardheere ee gobolka Gedo, iyada oo 2 ilaa iyo 3 maalmood oo xiriir ah la saadaalinayo in webiga Shabeelle uu markaasi uu fatahaado ka geysan karo qaybo badan oo ka mid ah, islamarkaana ay ku jirta magaalada tan Beledweyne. Markana haddii aynu dib ugu soo laabano gobolka Hiiraan, wadooyinka muhiimka ah ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa maanta laga sameeyey olole nadaafadeed kadib markii halkaasi ay ka da'een roobab xooggan. Wadooyinka oo burbursan islamarkaana aysan helin dayactir maamul iyo mid bulsho ayaa waxaa u istaagay dhalinyaro, kuwaasi oo sheegay in ay wadaan dayactir ay markaasi ku sameynayaan wadada xiriirisa magaalada. Dhalinyarada oo la hadlaya warbaahinta ayaa ka warbixiyey.
Maanta oo jimco ah waxaan kusoo waabiriisanay wadada oo laamiga iyo xaafadda Wadajir oo marto oo jaayga ah. Maanta saa arkaysiin, dhalinyarada degmada Buuliburto annagoo ah ayaa isxilqaanay. Marka dhalinyaradana waa kana gebigood waa shaqo qaran ayaan ku wada jirnaa. Saaki waa isxilqaanay, wadadiina waa tanaa, wadada saanay u burbursan tahay. Saaki waxaan kusoo kallahnay geedjinayaashiya wadada saa'id u qabsaday, maadaama ay maamooyinkii iyo dadkii ay ku rafaadsan yihiin.
Godkaas booshaas oo dhabarkayga dambe ku taalo, booshaasi saddex baabuuraa ku gadoontay iyo mootooyin. Anigaan oo idinla hadlayaa gacanteyda ku toosiya, xitaa dadkii ku toosiyaa ka mid ahay. Marka waa ka qiirooday, waa ka naxay. Marka waana waxaan u adkaysi waayay noqotay. Marka xalay inaa gurigayga ilaa uu caafimaad iga bixiyaa taagnaayba, saakayna waxaan kusoo kallahay inaan waddadaas aan ka shaqeeyo.
Shalay meeshaana mooto igula gadoontay, maantana dhallinyaradan garabkayga oo isxilqaantay soo raacay. Geedii waa gurnay, dhulka waa nadiifinaynaa, carrakaa waa lagu shubaa, dhulka waa la nadiifinayaa. Cid walba reer Buuloburte ka qayb qaadatay inaan dhulkaas la nadiifiyo, sidaan maxaa waaye qawaarijta isaga nadiifino camal aan dhulkaa u nadiifsano. Qawaarijta waa iska raacday, ilmaha marraa iska burin, dhulkan inaan nadiifsanaa rabnaa.
Annaga dadka reer Buuloburte haddaan nahay oo weliba reer Hiiraan nahay, waxaan saaka isku soo xilqaanay waddadan oo tayne ah oo marayno oo dadkaynu maraan oo duqoodii waayeelada, dhallinyarta waayeelada ay maraan. Saaka isku soo xilqaanay. Meeshaan dhowr qofooda ku gadoontay, dhowr baabuuraa gashay, annagana waa u gegsa waynay arrintaas. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inaan annaga haddaan nahay dadka shacabka degmada Buuloburte degan inaan si dhaba oo isxilqaano, si dhaba aan u shaqayno. Qof kastana haddii waddadaas ay wax yar ay micnaha ay ka qabato, injiri xasanaad Ilaahay ka siina.
Wadadan oo baabuurada iyo bajaajaasha ay ku dhib qabaan, anigoo ah guddoomiyaha sportska degmada Buulobarde, waxaan soo aaday saakii ciyaartooydina aan soo waday geeda gurow meeshaan kistiro geeda ah aan ka habayno aan soo booqday. Maasha Allah, geedihiina waa gurnay kolley insha Allah hadduu Alla idmana. Wadadana waa taqaanin, wado kolley hadda maanta oo ay biyo fadhiyaan waaye, waana arki doontiin hadduu Alla insha Allah. Mar kale tan waxaan rajaynaya insha Allah inaan soo booqano, sidaan si ka daran aan isku soo abaabulno oo geedahaas hadduu Ilaahay insha Allah aan ku qaadno dad badan aan keenno hadduu Ilaahay insha Allah. Hadduu Ilaahay waxaan aad ugu mahadcelinaa dhalinyarta sportska oo ila socota maanta ah oo garab weyn nagu siisay inaan geedahan ka qayb qaadano oon gurno bilicda magaalka hadduu Ilaahay insha Allah. Hadduu Alla idmo insha Allah kolle meeshaan waa ujeediina kolle dhalinyartii iyo ama dadkii dibadaha jiro, bal magaalkii waa ujeediin bilicdooda inay hoos usii dhacday. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb qaadatiin hadduu Ilaahay insha Allah. Carri buuxin u baahan tahay meesha, in carri buuxi u baahan tahay. Waddadaas kaleeto way go'day. Marka waddadan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan carri buuxino oon dhigno.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhalinyar ka qayb qaadanayay markaasi ololo nadaafadeed oo laga bilaabay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Markana haddii aynu dib ugu soo laabano magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ku dhowaad 80 arday oo baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa xaflad qalinjibin, sagootin iyo dhiirigelin isugu jirta waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo ka qayb galay ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Kana baxday Madarasatu Alwaxyeen ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad ku dhowaad 80 arday oo baratay xifdinta qoridda hingaada Qur-aanka Kariimka oo hab casri ah loo baray kana baxday Madarasatu Alwaxyeen ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad heerka dhicitaankeedu sarreeyay waxaa loogu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaas macalimiinta Madrasatul Waxyeen, qaar ka mid a culimaa udiinka gobolka Hiiraan, marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay maamulaha guud ee Madarasatul Waxyeen ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka, Cali Cabdikariin, ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarkii kala duwanaa oo ay soo mareen ardaydan heerkan maanta soo gaartay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale marka koowaad. Waxaan rabaa maadaama kulayl badan uu jira inaan dul maro Madaaris Alwaxyeyn aasaasitaankii la aasaasay iyo sababaha loo aasaasay iyo waqtigii la aasaasay ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan soo koobo. Madaaris Alwaxyeyn runtii waxaa lagu aasaasay fikir ka yimid waalidiinta qaar ka mid ah iyo aqoon-yahanka iyo culammada magaalada oo iskaashaday ayaa waxay fikireen maadaama la hormari ee wax walbo maanta dunida horumar laga gaaray in qur-aankiina la hormariya, in qur-aankii la hormariyo oo maxaan ku dhahaa hab casri ah loo dhiga oo habkii hore oo qadiimiga ahaa maxaan ku dhahaa lagu bedela habka casriga ee maxaan ku dhahaa waxbarashada casriga la jaanqaadi karo. Habkaas markii ay isla garteen culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo waalidiintii, intaas markii la isla gartay kadib ayaa waxaa insha Allahu tacala noo suuro gashay in aasna Madaaris Alwaxyeyn 8-dii bishii lixaad 2022. Runtii arrintaasi oo dhan ma suuro gasheen ilaa dad arkaan in la hela moogi.
Sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa iyaguna dhankooda hambalyo u diray ardaydan baratay Qur-aanka Kariimka xifdinta hingaada iyo qoridda, waxa ayna sheegeen inay halkaas kasii wadaan dadaalkooda.
Oo Allana mahadiis ah bacda taxiyatullah in xafladan isugu jirto baraarujinta iyo maaragtay weliba la dhihi kara cibaadada aan maanta kasoo qayb galnay, waxaa maaragtay sharaf ay noo tahay. Waxaa kaloon rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo wixii Ilaah inaga gaarsiiyey inaan ka dhahno. Aqoonta waxaa aasaas u ah in qofka wax qoran uu akhriyo, wax aan qorreenna uu qoro ayaa aqoonta aasaas u ah. Ardadan waxaan filayaa in ay dhammaysteen 6 bilood. Markii hadda maaragtay ayaga hadda la xulayne, waxyaabaha lagu xulay waxaa ka mid ahayd in lagu xulay, lagu imtixaamay qorista wax qoran inay akhriyaan iyo wax aan qoreen inay qoraan. Haddii aan nahay annaga waalidiinta, markii hore wax la bilaabayna wax baan ka ogeen, haddana waan arkaynaa. Waxaan qiraynaa in Madarasatu Alwaxyeyn maamulkeeda iyo macallimiinteeda ay ka soo baxeen ama ay buuxiyeen ballantii ay qaadeen, isbeddel muuqdana ay sameeyeen. Ardayda meesha hadda maanta xafladda loo dhigayay waxaan filayaa in dhammaantood ay ku yaraayeen dad cusub oo ay ahaayeen dad dugsiyo kale laga soo bixiyey. Waxaan marka qiraynaa in isbeddel muuqda ay sameeyeen. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa, ugu hambalyaynaynaa in macallimiinta iyo maamulka maaragtay ay waajibaadkii ay ballan qaadeen ay guteen.
Arrinkan weyn ee aan meesha u joogna oo aan ku tacdiiminayna ardada dhammaysatay qiraa'ada, akhrinta iyo kitaabada, qoraalka iyo akhrinta ardada baratay, xafladooda aan u fadhina halkan oo runtii u ah gogolxaar ama aas-aas.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha culus ay ka geysanayaan Marinka Gaza, halkaasi oo dhulka Falastiiniyiinta ah ay ku dilayaan dadka shacabka ah, waxaana sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ah ee shacabka kasoo gaaraya duqeymaha soconaya. Duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa xalay ilaa maanta waxay garaacayeen magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, iyada oo lagu dilay wariye Maxamed Abuxadaab iyo sidoo kale 11 xubnood oo ka tirsan qoyskiisa. Wariyaha duqeyntani lagu dilay ayaa ka tirsanaa telefishinka Falastiin, waxaana ka hor inta aanan la dilin uu baahiyey warbixin uu kaga hadlayay xaaladda magaalada Gaza iyo sidoo kale waxyeelada shacabka kasoo gaartay duqeymaha ka soconaya Marinka Gaza. Maanta oo Jimco ah ayaa aas loogu sameeyey wariye Maxamed Abuxadaab iyo sidoo kale xubnaha qoyskiisa ka tirsan ee duqeyntaasi lagu dilay, waxaana uu weerarkani lagu dilay wariyaha iyo sidoo kale qoyskiisa qayb ka yihiin tacadiyada Israa'iil ay kaga geysanayso dhulka Falastiin ee la haysto. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz, Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman, Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka ee aaladda Facebooka ayaad si toosa inoogala jaan qaadayseen. Habeenimadan waxaa idiin waramayey Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Cabdimajiid Macalin Aweystan, iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel.